Bismillaahi raxmaan raxiim. Door wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Radio Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Deni oo isku mari la saddex qodob oo la xiriira doorashada Soomaaliya.
Shacabka magaalada Buulo Burde oo maanta dhigay banaanbaxa ay uga cabanayaan hilibka dameeraha oo lagu iibiyo suuqyada degmadaasi.
Guddiga amniga ee doorashooyinka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankii ugu horreeyey ee looga hadlay amniga doorashada dalka.
Duqa magaalada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug oo maanta ka badbaaday qarax ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo.
Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta gaaray dalka Kenya xilli ay dowladda Soomaaliya hoos u dhigtay xiriirka Soomaaliya iyo Kenya.
Jaamacadda Carabtuna waxay ka digaysaa in dowladaha dariska la ah Soomaaliya ay faragelin ku sameeyaan doorashooyinka dalka.
Ganacsatada Soomaalida ee dalka Kenya oo ka cabanaya dhaqaale xumo ay ka dhaxleen xayiraadii uu sababay xanuunka coronavirus.
Heshiiskii xabajoojinta Armeniya Azerbajaan oo qarka u saaran inuu burburo.
Iyo weerar iyo qaraxyo ay dad ku waxyeeloobeen oo ka dhacay caasimadda Afghanistan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Axad 13-ka bisha 12aad ee Diseembar sanadka 2020. Warkeena duhur Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo saaray, Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen ayaana soo jeedinaya. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kulamo ku leh magaalada Garowe ayaa waxay isku mari laayihiin saddex qodob oo la xiriira doorashooyinka dalka. Arrinta doorashadu waa hadalhaynta ugu weyn siyaasadda Soomaaliya ee xilligan. Waryaheena Xuseen Cabdulle Maxamed ha inoo faahfaahiyo.
Wararka aan ka helayno magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa soo sheegaya in 48 sac kadib weli aan hal qodob oo isfahama laga gaarin shirar ay yeesheen madaxda Puntland iyo ra-iisul wasaare Rooble. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa isku mari laha saddex qodob oo ku saabsan doorashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa Puntland ka dalbaday inay soo magacaabaan guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed, kadibna ee Villa Soomaaliya xalliso tabashooyinka u qaba maamulkaas. Halka madaxweyne Deni uu dalbaday in ilaa saddex qodob laga sameeyo aysan Puntland magacaabi doonin guddiga doorashada, qodobadaas oo kale ah in Villa Soomaaliya ay fuliso heshiiskiis afgaradka ahaa oo ay madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ka gaareen arrinta gobolka Gedo. Labo, in guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya loo oggolaado inuu hogaamiyo dhismaha guddiyada doorashada ee gobollada waqooyi. Saddex, in dowladda iyo maamul goboleedyada dib oogis ku sameeyaan guddiyada doorashada oo ay ku jiraan shaqaalo dowladeed, ciidan iyo taageerayaasha madaxweyne Farmaajo, kuwaas oo ay Puntland qabto inaysan dhexdhexaad ka noqon karin doorashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa madaxda Puntland ka dalbaday in marka hore la ilaaliyo qodobadii lagu heshiiyey ee doorashada Soomaaliya, islamarkaana ee Puntland iyo Jubbaland soo magacaabaan guddiyada doorashada, kadibna arrinta gobolka Gedo shir gaara looga hadlo, kaas oo ka dhici doona magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble ma u madax bannaan yahay heshiiska uu la gelayo maamul goboleedyada si loo badbaadiyo doorashada Soomaaliya iyo xasiloonnida dalka? Waxaa su-aashaasi aan weydiinay xildhibaan Maxamed Cali Caananuug oo ka mid a xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka.
Ra-iisul wasaaraha horta Maxamed Xuseen Rooble muddo kooban oo hadda jooga asagii xukuumaddiisa. Waxaan rabnaa maadaama uusan horta murashax ahayn roolka asaga uu leeyahay inuu qaato asagaa laga rabaa. Dadka Soomaaliyeed waxay yidhaahdaan fulay xantiisa ma mooga. Dee ra-iisul wasaaraha horta 60 maalmoodaa la goobayay, ma garanayno annaga dee 60 maalmood waxa loo goobayo waa fahmi weynay. Haddii nin marka asaga roolkiisi iyo maadaama shaqada maanta dadka u taalla shaqadiisu ay tahay, haddii roolkiisa asaga uu qaato oo gacmihiisu aanan gadaal laga haynin wax badan oo qaban karaa. Laakiin ma aaminsani aniga nin asaga shaqada uu leeyahay u madax banaan warqadaha asaga loo soo dhiibay, fariin asaga loo soo dhiibay inuu gaarsiinayo aaminsanahay isteedyada.
Ma jirto kalsooni u dhexaysa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaarkood oo hore u sheegay inuu uga baxay ballamo iyo heshiisyo kale oo ay hore u wada galeen. Ra-iisul wasaare Rooble oo 60 cisho laga dhex raadinaya ummadda Soomaaliyeed waxaa fulin ka raba heshiis doorasho oo saacado ka horreeya magacaabistiisa, waxayna dad badan ay qabaan inuusan haysan madax bannaani uu ku hogaamiyo doorashada Soomaaliya.
Cabdiraxmaan Cali Ciise oo ka tirsan baarlamaankii hore ee Galmudug ayaa kula taliyey ra'iisul wasaaraha inuu qaato doorkiisa kaga aadan badbaadada xasiloonnida Soomaaliya.
Xuseen, waa mahadsan tahay. Soomaalida waxay ku maamaadaa hal ninkii leeyahay oo seenta kaga fadhiyo hashaas makacda la yidhahda. Ra-iisul wasaaraha waxaa la gudboon, maadaama heshiiskan asaga uu ka horreeyey, cidda ishaysa iyo qodobada laysku fahmi la'yahana ay tahay isla heshiiskii la gaaray ay wada gaareen xubnaha dowlad goboleedyada, dowladda federaalka qaybta ka ah iyo dowladda federaalka, yacni in uu sameeyo door dhexdhexaadnimo ah. Isla heshiiskii la gaaray 17-kii Sebtembar in uu yacni madaxda federaalka ee arrintan gadaal kaga fadhisa iyo xubnaha maamul goboleedyada inuu shir isugu yeero, shirkaasna lagu turxaan bixiyo waxaa heshiiskii ka qaldame. Hadduusan tallaabadaas qaadin, waxaa arrintan seenta kaga fadhiya waa madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa. Marka ra-iisul wasaaruhu runtii waxay noqon doontaa sida la malaynayo ama bulshada Soomaaliyeed u aragto inuu hawsha socota ee dowladda dhexe ee wado inuu qayb ka yahay, arrintaasna uusan ka guungaari doonin ugu dambeyntii.
Muddaxileedka baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka harsan 14 maalmood, halka madaxweynaha ay u harsan tahay 50 iyo dhowr maalmood. Ilaa haddana ma jirto wax dhaqdhaqaaq doorasho ah oo dalka ka socda.
Wararka ku saabsan doorashada intaanu ka bixin, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ahna guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka qaranka ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shirka guddiga amniga doorashooyinka qaranka ee 2020-2021 kaasi oo ka socda xarunta Xalane. Shirkan oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka qaranka ayaa waxaa ka qaybgalaya xubno ka kala socda xafiisyada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, xoogga dalka, taliyayaasha ciidamada booliiska dowlad goboleedyada dalka, wasaaradda amniga gudaha, mas-uuliyiin ka socota Qaramada Midoobey iyo AMISOM. Shirka oo muddo 3 maalin ah socon doona ayaa waxaa lagu falanqeyn doonaa amniga doorashooyinka, gaar ahaan qorshayaasha lasoo diyaariyey sida nidaamka maamulka miisaaniyadda iyo tababaridda ciidamada ee sugidda goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka. Taliyayaasha ciidamada booliiska dowlad goboleedyada ayaa shalay soo gaaray magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shirarkan, waxaana furay soona xiri doona taliyaha ciidanka booliiska Cabdi Xasan Maxamed Xijaar.
Dhinaca kalena, warmurtiyeed laga soo saaray kulanka baarlamaanka Carabta ay ku yeesheen islamarkaana lagu soo gebagabeeyey magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha Soomaaliya, Falastiin, Libiya, Ciraaq iyo Yemen. Ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka Carabta Maxamed Axmed Alyamaaxi ayaa waxa uu sheegay in baarlamaanka Carabta uu diidan yahay faragelin walba oo dibadda kaga timaada Soomaaliya, gaar ahaana waddamada dariska la ah, si ay u wiiqaan ayuu una carqaladeeyaan howlaha doorasho ee dalka oo lagu heshiiyey iyadoo la raacayo dastuurka Soomaaliya u degan. Alyamaaxi wuxuu sidoo kale ka digay in dowladaha Soomaaliya dariska la ah inay joojiyaan faragelinta siyaasadda gudaha Soomaaliya, waxaana uu caddeeyey in dowladda Soomaaliya loo madax banaaneeyo arrimaha guddiga ama arrimaheeda gudaha. Waxa uu carabka ku adkeeyey guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jaamacadda Carabta in baarlamaanka Carabta ay joogtayn doonaan taageerina doonaan arrimaha ammaanka iyo nabadgelyada iyo midnimada Soomaaliya si horumar iyo xasilooni loo gaaro. Digniinta baarlamaanka Carabta ayaa imaanaysa iyadoo dowladda Soomaaliya dhowaan dalka ay ka celisay safiirkii Kenya u fadhiyey Muqdisho oo lagu eedeeyey inuu faragelin ku hayo siyaasadda gudaha, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka.
Wararka gobolka Hiiraan markaan haddii aan eegno, shacabka magaalada Buulo Barde ayaa maanta dhigay banaanbax ay uga cabanayaan hilibka dameeraha oo lagu iibiyo suuqyada degmadaas. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maanta magaaladaasi uu ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo hilibka dameerka oo maalmihii dambe lagu iibinayay suuqyada hilibka ee Buulo Barde. Dadka deegaanka ayaa mar qura saaki ku baraarugay iyada oo goobaha lagu qalo xoolaha uu yaallo xubnaha dameerka oo qalan, kuwaas oo dibadbaxayaasha ay sheegeen in muddooyinkan si dhuumaaleysi ah loogu iibinayay suuqyada degmadaasi. Axmed Maxamed Cali oo ka mid ah dadka ku dhaqan Buulo Barde oo la hadlay warqabadka KNN ayaa sharaxaya dhacdadan.
Walaal, Buulobarde waxaa ka dhacay in dameer madaxiisa oo la wado iyo hilibkiisa, hilibkii ma la rabay lafihii la wado oo laleeyahay kawaankaa lagu qalay ayaa magaalada dhinacyadeeda la waday.
Dariiqyada lagu jiijiidayay dad careysana isku soo baxay oo banaanbaxay, ma garatay?
Waan gartay.
Maalmaha dhan ay shaqadan socotaa laleeyahay. Meesha haddii la tago waxaa laleeyahay dadka qaarkood waxay sheegayaan ina oo lafa badan ay yaalaan oo dameero badan meesha lagu qalay. Marka arrinta saas waay, saas hadda soo xigan. Banaanbaxayaasha waxay dalbanayaan dooni mayna hilib dameer, dooni mayna hilib dameer bay leeyihiin, ma garatay?
Waan gartay.
Marka cid kastoo amniga ku saabsan sida isheeg booliska waxaan isheeg falaynaa in ay la dagaalamaan dadkaas oo kawaanka la baaro, dadka isheeg oo isheeg laga shakisan yahay la xerxero, laga soo saaro, baaris dhaba lagu sameeyo, magarat. Maanta lagu baraarugay inta badan, laakiin shakiyaa la qabaa inuu ayaantaa socday. Gabar suuqa hadda aan kula kulmay waxay ii sheegtay hilib qurux badan baa shalay arkay, waan gatay, waana ka shakiyey, adinkiisu waa weynaay, mana gaarsiisanayn adin digil, arina waxyar wuu ka roonaa. Marka xalayna sambuus baa lagu sameeyey, waana istimcaalay, waana ka shakiyey bay dhahday. Marka dad badan waa xoogaa shakiga wuu jiriyaa, laakiin sida dhabtaa maanta la arkay marka madaxii iyo lafihii iyo maqaarkii oo qoyan.
Sidoo kale Axmed Maxamed Cali ayaa sheegay in maamulka degmada Buulo Barde uusan waxba ka qaban cabashada dadka shacabka ah ee ku aadan in laga hortago hilibka dameerka ee lagu iibinayo suuqyada degmadaas.
Askar kumana bixin, boolisna kumana bixin, oo weli waxaa waaye waa la iska dhagatirayaa. Shacabku waa degmaday tageen iyagoo dameerkii iyo lafihii jiidayay, degmaday tageen, dadkiibay tuseen, haddana guryahoodii bay iskaga laabteen, magarat. Welina hadda wax howlgala oo ay booliska ay bilaabeen iyo mawjeed waan kala shaqayn lahaynay oo waa shaqadaas waa la qaba lahaa, waa shaqa noo wada taallo. Walaal, waa hadda kolley suuqa ma dhexgelin oo ma weydiinin, laakiin ii sheeg dadka qaarkood waxa waaye ii sheeg dad waxaa jira banaanka hilib keeno, hilib banaanka ku warta oo dhahayo hilibka waa ii sheeg hana laga gato, miisas banaanka soo dhigto oo raqiis gadaayo. Marka xoogaa shakigaas wuu jiriyaa.
Tan iyo 2013-kii markii ay la wareegeen degmada Buulo Barde ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa Jabuuti, waxaa degmadaasi goodoomiyey kooxda Al-Shabaab, mana jirto ilaa iyo haatan gaadiid gala degmadaasi ama ka baxa. Qaar ka mid ah dadkii ku noolaa Buulo Barde ayaa u geeriyooday cudurro iyo gaajo, iyada oona maalinba maalinta ka dambaysa ay sii adkaanayso xaaladda Buulo Barde. Shacabka Buulo Barde ayaa marar badan qayladhaan u diray dowladda dhexe iyo maamulka Hirshabeelle, taas oo ku aadan in laga qaado culayska ee Al-Shabaab ay ku hayaan degmadaas. Hase yeeshee ma jirto wax ay ka qabteen dowladda dhexe iyo maamulka Hirshabeelle qayladhaanta shacabka, iyada oona mas-uulkii dani ay ka gasho degmadaasi uu ku tagaa diyaarad kagana soo tagaa.
Iminkana Gaalkacyo. Duqa magaalada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug ayaa maanta ka badbaaday qarax ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo. Waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Inta la xaqiijiyay afar qof oo laba ka mid ah ay askar yihiin ayaa dhaawac uu soo gaaray kadib markii qarax miino oo la geliyey fuusto qashina oo taalay banaanka hore ee xarunta dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo ee Galmudugga. Xilliga uu qarax uu dhacaya ayaa xarunta dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo wax yar ka hor waxaa galay gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, waxaana xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ka bilaaban rabay shir u dhexeeya xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Gudaha xarunta ayaa waxaa ku sugnaa xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, kuwaasoo sugayey gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo si ay u furaan shir ay maanta ay lahaayeen xubnaha golaha deegaanka. Dadkii ku dhaawacmay qaraxa ayaa waxaa la geeyey xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad. Wadooyinka gala xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa weli xiran, waxaana dadka shacabka loo diiday inay maraan wadooyinkaasi. Ilaa iyo hadda ma jiraan mas-uul ka tirsan maamulka degmada Gaalkacyo oo ka hadlay qaraxa saaka ka dhacay banaanka hore ee dowladda hoose. Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray dalka Kenya xilli ay dowladda Soomaaliya hoos u dhigtay xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, iyagoona kusii jeeda magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya.
Wafdiga ayaa garoonka waxaa kusii sagootiyey wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Somaliland, waxayna madaxtooyada Somaliland ay sheegtay in wafdiga madaxweynaha uu hogaaminayo ay la kulmi doonaan madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa casuumaad ka helay dowladda Kenya, iyagoona labada madaxweyne ay ka wada hadli doonaan qodobo iskugu jira siyaasadda iyo ganacsiga. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey safarka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu maanta ku tagaya magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya.
Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiguu hogaaminayo ayaa maanta socdaal shaqo ugu ambabaxay waddanka Kenya, kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu iyo wafdigiisu ay ka heleen dhiggiisa waddanka Kenya. Safarkan madaxweynuhu wuxuu daaran yahay waddanka Kenya oo inaga dhexeeyo xidhiir diblomaasiyadeed iyo xidhiir wada shaqayneed, sidii loo xoojin lahaa oo loo sii dardargelin lahaa. Muddada ay ku sugan yihiin wafdiga madaxweynuhu waddanka Kenyana waxay kulamo la qaadan doonaan dhiggiisa waddanka Kenya iyo mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalkaasi. Madaxweynaha waxaa wafdiga ku wehelinaya xubno ka mida golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdulaahi iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Maxamed Axmed Cawad.
Safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tagaya waddanka Kenya ayaa kusoo beegmaya xilli cilaaqaadka Kenya iyo Soomaaliya uu sii xumaanayo, islamarkaana labada dowladood ay kala qaateen safiiradii waddamada ka kala joogay.
Dhinaca kalena, ganacsatada Soomaalida ah ee Kenya ku nool ayaa kasoo kabanaya dhaqaale xumo ay ka dhexleen xayiraadii uu sababay xanuunka coronavirus ee safmareenka ah. Wariyaha KNN ee waddanka Kenya, Maslax Abuukar Xaaji, ayaa Nairobi nooga soo diray warkan.
Soomaali badan oo ku sugan dalkan Kenya ayaa waxa ay ku howlan yihiin qaybaha kala duwan ee ganacsiga, iyadoo dowladda Kenya ay ilo dhaqaale oo muhiim ah u aragto guud ahaanba ganacsiyada Soomaalida ay dalkan ku leeyihiin. Kenya waxa ay ka mid tahay dalalka Afrika ee saameynta xooggan uu ku hayo xanuunka coronavirus, waxaana dhaqaalaha dalkan saameyn xooggan ku yeeshay COVID-19. Inkastoo ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkan ku sugan intooda badan ay u arkaan bilihii ugu dambeeyey in xoogaa isbeddel ah laga dareemayay xagga beecsharada, iyagoo u sababeeyey in dadka ay fahmeen xanuunka coronavirus sida looga hortago, islamarkaana ay si caadi ah u sii ambaqaadayaan noloshooda. Qaar ka mid a ganacsatadan ayaa waxa ay la hadleen KNN.
Anigoo magacii la dhaho Fatxiya, ganacsataha waxaa ka mid ahay oo Kilimani business community. Yes, saameyn badan oo ku yeeshay alaabihii u diyaarna sida ciidyareyda, ciidweyneyda waanoo gadma, alxamdulilah, laakiin businesska soo noo ahay sanadihii hore manoo ahayn, laakiin waqti xaadirkan November ilaa December businesska zaid uu isku bedelay, alxamdulilah. Wallahi aad u faraxsanahay, alxamdulilah.
Madaxweynaha markuu naga qaado xoogaa sicirbararkii waa xoogaa waa soo yara fiicnade. Haddana waxaan ka codsanaynaa insha Allah inuu noogu sii daro, uusan saarin cunaqabataynta oo kusii qaado magaalada dhan oo isku sii furo insha Allah tacaala. Ganacsiga markuu xirayno dadka sicirbararka aad u batay, wixii waa qaaloobeen, socodka nolosha waa yaraatay, baabuurta waa la xiray, dhib badan baa la kulannay, wax business ma lahan, laakiin hadda xoogaa baa soo yara kabsatay insha Allah.
Wasaaradda caafimaadka ee dalka Kenya ayaa 9kii bilood ee ugu dambeysay oo xanuunkan kiisas la xiriira laga ururinayay gudaha dalka Kenya waxa ay diiwaan gelisay kiisas dhan 90,305 qofood guud ahaanba dalka, iyadoo ay ka bogsadeen xanuunkan 71,250 qofood, waxaana gudaha dalka Kenya ugu geeriyooday coronavirus 1,568 qofood. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye.
Saraakiisha ciidamada Ruushka ee nabadilaalinta u jooga gobolka Nagorno Karabakh ayaa waxa ay soo warinayaan in qayb ahaan ay burburtay heshiiskii xabajoojinta ahaa ee bishii hore ay wada gaareen dowladaha Azerbaijan iyo Armeniya. War ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa lagu sheegay in ciidamadooda gobolka jooga ay maqleen in ciidamada labada dowladood ay rasaas isku weydaarsadeen deegaanka la yidhaahdo Hadruut 11kii bishan, taasoo culays weyn ku noqonaysa nabadda la ilaalinayo. Heshiiskan ama saraakiishan ma aysan sheegin cidda xabadda bilowday, laakiin waxa ay ka gaabsadeen oo keliya in maalin dhan uu dagaal ka socday deegaankaasi. Xukuumadda Azerbaijan iyo tan kale Armeniya labaduba midda midda kale waxay ku wadeynaysaa in iyadoo ay xabadda bilowday.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, inta la xaqiijiyey shan ruux ayaa ku geeriyootay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib qarax iyo weerar ka dhacay magaalada Kaabuul ee caasimada dalka Afghanistan maanta oo Axad ah. Bam wadada dhinaceeda la dhigay ayaa haleelay gaadiid ay wateen ciidamada ammaanka oo maraya waqooyiga magaalada Kaabuul, waxaana ku geeriyooday laba askari iyo dhaawaca laba kale. Sidoo kale koox hubeysnaa ayaa isla magaaladaas ku toogtay xeer ilaaliye maxkamadda ka tirsanaa, kaasi uu ku socday shaqadiisa. Booliisku waxay sheegeen in sidoo kale weerar toos ahaa lagu qaaday bar ay ku sugnaayeen ciidamada booliiska oo ay gaadiidka ku baarayeen, inkastoo weli aan la warin khasaare nafeed oo ka dhashay. Warar laga helay xarumaha caafimaadka ayaa sheegay in wadarta dadka maanta geeriyooda ay shan ruux gaarayaan, halka dhaawacuna 10 ku dhow yahay. Shalay sidaan oo kale ururka Daacish ayaa madaafiic ku weeraray dhowr xaafadood oo Kaabuul ku yaala iyo garoonka diyaaradaha, kuwaas oo sababay khasaare nafeed.
Warkii dhegeystayaal oad kala socoteen Radio Kulmiye magaalada Muqdishona maanta waa naga intaa.